Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan. Wararka ugu waaweyn ee caawa aan idineynana waxaa ka mid ah ciidamada Puntland oo soo bandhigeen hub iyo weliba sidoo kale raashiin, dagaal culus oo ka socda buuraha, iyo sidoo kale wasiir ka tirsanaan Puntland oo booqday furimaha hore ee dagaalka, iyo weliba sidoo kale Axmed Madoobe oo muddo dheer kadib uu markaasi u duulay dalka Kenya. Haddaba daawadayaal, qodobadaas oo faahfaahsan ayaan rabaa caawa inaan markaasi idinla wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka ilaa dhamaysta daawada, mahadsanid. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Maymo Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share gareey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Mar haddiiba aad daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad YouTube-kan soo subscribe gelisid si aan u gaarno 2000 oo subscribe. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub eenu soo follow garaynaya si aan u gaarno 2000 oo subscribe dhanka YouTube-ka. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Wararka naga soo gaaraya Puntland ayaa sheegaya in ciidamada Puntland ay soo bandhigeen hub kala duwan iyo weliba sidoo kale raashiin ay ka qabsadeen dagaalyahanno ka tirsan Daacish, taas oo ay markan howdka buuraleyda ah ay markaasi laskala daba tagay. Ciidankan Puntland ayaana markaasi maalmihii dambe waxa ay dagaal xoogan ay la galeen Daacish, iyagoona ka awoodroonaaday marka loo fiiriyo, maadaama saldhiggii ugu weynaa oo ay lahaayeen Daacish ay gacanta ku dhigeen ciidamadan Puntland. Halkaas ayaana lagu arkay waxyaabo kala duwan oo ay markaasi ka carareen qolada markaasi Daacish, iyadoona halkaasi hubka noocyadiisa kala duwan iyo raashiin iyo weliba sidoo kale goobtii ay deegaan ahaan ama ay deegaansanayeen buuraha hoostood ayaana markaasi ciidamadu ay markaasi soo bandhigeen, iyagoona halkii ay biyaha ka cawiyeen iyo goobihii ay seexanayeen iyo weliba sidoo kale buurta hoosteeda qaabkii ay markaa u sameeyeen, iyo weliba sidoo kale buurta geeska looga bixi karo, maadaama markii roob uu yimaado iyo qoraxda ay halkaasi ay ka hoos galaan. Haddaba ciidamadan ayaana markaasi Puntland ay markaasi cashar lamiilaabaana u dhigeen kuwa Daacish, ugu dambeynna waxa ay kala wareegeen halkaasi. Sidoo kale dagaal culus ayaa hadda waqti xaadirkan ka soconaya buuraha, taas oo ay markaasi kuwa Daacish oo soo rogaal celiyeen, iyadoona ciidamada Puntland ay mar kale ay sameynayaan iska caabin ku aadan dhanka iyo Daacish. Maalmihii dambe Puntland ayaana markaasi dagaal u dhexeeya Daacish iyo kuwa weliba sidoo kale Daraawiishta Puntland ayaana markaasi dagaal xoogan uu kala dhexeeyay. Sidoo kale wasiir ka tirsan Puntland ayaa sidoo kale booqday furimaan hore ee dagaalka, isagoona ciidankii halkaasi uu kula hadlay, isagoona guwaabo markaa u sameeyey inay ciidanka ay dagaalamaan, ay deegaankoodana ay xoreystaan, maadaama halkan ay ku nool yihiin walaalahoodii, familkoodii iyo reerahooda. Balse arrintan ayaa noqonaysa mid meel wanaagsan hadda u marayso Puntland. Sidoo kale muddo dheer kadib ayuu Axmed Islaam Axmed Madoobe ka duulay magaalada Kismaayo. Tani iyo isdoorashadiisa ayuu markii ugu horreysay waxa uu duulay dalka Kenya, isagoona saakay aroortii hore uu markaa ka duulay madaarka magaalada Kismaayo, isagoona hadda caawa ku sugan yahay magaalada Nairobi, isagoona halkaasi wadahadallo kala duwan iyo weliba sidoo kale jaaliyadda Jubbaland oo halkaasi ay joogaan uu la kulmayo. Sidoo kale madax ka tirsan dowladda Kenyana uu markaasi wadaxaajood uu kala fariisan doono sidii ay markaasi isaga iyo dowladda dhexe heshiis loo dhexdhigi lahaa. Diyaarad khaasa weliba ayaa la sheegay in Axmed Madoobe saakay ka qaaday magaalada Kismaayo, iyadoona markaasi geysay Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey markaasi loogu xamanayay in ay markaasi cunaqabateen dhanka cirka ay ka saareen madaxweynaha, iyagoona sheegeen in Axmed Madoobe uusan markaasi dowladaha Kenya iyo weliba sidoo kale Masar oo uu doonaya Axmed Madoobe inuu markaasi gabaad ay siiyaan, oo ay markaasi la sheegay inay warqado u direen oo aysan soo dhaweyn karin. Balse laakiin taas waxaa soo gebagabeeyey Axmed Islaam Axmed Madoobe, isagoona ka duulay magaalada Kismaayo, haddana caawa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Adiga ahaan daawade, maxay kula tahay? Haddii aad halkan nala soo gaartay, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad pagekan soo follow garaysid si aan u gaarno. Haddii daawad halkan aad nala soo gaartay, waxaa tahay runtii qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis le kaaga codsanaya inaad YouTube-kan soo subscribe garaysid si aan u gaarno 2000 oo subscribe. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.